بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad oo suuratulxashri ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenna horeo suuradda aynu kusoo bilownay nimankii Banuu Nadiir ahay rariddii laga raray Madiino iyo qaabkii loogaga raray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayay. Marka Alla wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala guryahooda ayay kharaabinayaan oo ay gacmahooda ku duminayaan iyo gacmaha mu'miniinta. Factabiruu ayuu dha Ilaahay, cibro qaatow dha Ilaahay, yaa ulil absaari, basiirada kuwa u saaxiibka ahu. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala haddaan Ilaahay ku xugmi lahayn inay ka baxaan waddanka, adduunyadaa Ilaahay ku cadaabi lahay, aakhirana waxay ku leeyihiin cadaabunaar. Arrintaasna waxaa u sababa Ilaahay rasuulkiisa inay khilaafeen. Qofkii Ilaahay khilaafane Ilaahay shadiidulciqaab weeye. Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala maakii qadactum aada goyseen ow dha Ilaahay oo min liinatin geetimireed ah oo ambase taragtumuuhaa aad ka tagteen qaa'imatan xaal ay tahay tii taagan calaa usuulihaa jiriddeeda ku taagan, fa biidnillaahi ilahay idinkiisou ahaaday, iyo waliyukhsiya alfaasiqiina kuwa faasiqiinta alla inuu duleeyo. Arrintii marka waxaa weeye nimankaas markay baxayeen ayaa maaragtay Ilaahay nooga warramayaa xaaladihii markaasi lagu sugnaay. Maa qadactum maadaanu shardiyo waaye, min liinatina waxaa waaye bayaan weeye, maaday bayaaniye u tahay. Fa biidnillaahina markaasi waxaa weeye khabar mubtadiisi oo maxduufi oo faqadcuhaa biidnillaahi weeye. Jumladana markaasi jawaabu shardi waaye. Liinada marka waxaa la yidhi waa timirta mutlaqan, qaar waxay yidhahdeen waa timirta oo maaragtay kariimada wagayri daalika, xataa waxbaa la sheegaa. Marka waxaa la weriyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii waxaa weeye Banu Nadiir uu ku degay oo meeshaas uu tegey, waxay galeen baa lay dhufaysadoodii galeenaa layidhi. Dhufaysadii markay galeen ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray geedihii timirta ahay lahaayeen in la jaro oo la gubo ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam uu amray. Calaashaan waxaa weeye in lagu xanuujiyo oo markii waxaa weeye ay arkaan xoolahoodii maalkoodii oo markaasi la goynaayo geedihii timirta ahay oo la gubaayo markay arkaan inay soo baxaan. Arrintaas markay bilaabatay Ilaahay acdaadiisii oo Yahuudda ahay waa soo baxeenaa layidhi, waa xanuunsadeen. Markaasay nabigu waxay ku dhaheen Maxamedow, waxaad sheeganaysaa inaad silaax aad doonaysid oo aad ka shaqayso islaax, aad ka shaqaysiyo wanaagga. Ee islaax ma waxaa ka mid ah yidhahdeen geedaha in la jaro, timirta in la gooyo. Waxyaabaha aad sheeganaysid oo diinka miyaadan ka helina yidhaahdeen wax markaasi waxaa sidaas ka duwan, ma fasahaad ayaa lagugu soo dejiya diinta arlada inaad fasahaadiso? Waa niman aftahan yahay ahaayeen, mana ahan fasahaad, laakiin waxbay ku doonayaan. Warkaas markay sheegeen muslimiinta ayaa naftooda waxay ka haleenaa lay shay Oo waxay yidhahdeen, war maaragtay ama arrintaanu nimanka hadalkay sheegaayeen amauba sax yahay. Waxay ka baqeenaa layidhi markaasi in arrintaas fasahaad ay ku noqoto. Waxaa la isku khilaafay geedaha waa la goynayaa iyo waa la iska dhaafayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna marka hore nabigu amar uu ku bixiyey geedaha in la jaro. Qaar waxay yidhahdeen goy mayno, sababtoo ah waxaa weeye fey ay noo noqonaysaaho, geedahan jari mayno, hadday nimankaanu meeshaan ka tagaan annaga ayaa usoo harayna. Qaarna waxay yidhaahdeen waa ku caragelinaynaa geedaha goyntooda. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey. Markaasuu dha Ilaahay, maa qadactum, wixii aad goysiin. Waxaa lala khidaabayaa dadkii muuminiinta ahay oo geedaha jaraayay, gubaayani liinta ka maaragtay iyo geedaha liinta iyo wax walba laho, timirta iyo waxaas wixii beeraha ugu yiilay. Ilaahay marka wuxuu dhahay, maa qadactum, wixii aad goyseen ow dha Ilaahay, oo min liinatin, liinada geedtimireedkaa laga wadaa, geedtimireeda how dha Ilaahay, ow ambase taraktumuuhaa aad ka tagteen ow dha Ilaahay, qaa'imatan xaalay tahay tii ku taagan, calaa usuulihaa xididadeeda ku taagan, ama aan la goynoo la iska dhaafoo geedkii iska taagan la iska daayey, fa biidnillaahi ow dha Ilaahay, idanka Ilaahay u ahaaday. Qadcigaasu waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa khiyaar idiin siiyey. Iyo waxaa laga rabaa weliyukhsiya alla inuu ou ku hoojiyo ku duleeyo idankaas ou Ilaahay bixiyey oo markaasi waxaa weeye geedkaas la jaraayo alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ah oo daacada Ilaahay ka baxo, Yahuudda. Maxaa yeele waxay caarid lahayn oo ka hor imaanayaan geedka la gooyo simaarta le fasahaad inuu yahay, arrintaasna markaasi murug ay gelisa ayaga, saasaa loo sameeyey. Marka hadda nimankii Yahuudda ahay markii ay ka baxeen Madiino, sida casharkeena hore aanu kusoo maraynayo, hal owr intii ou qaada la baxa ayaa la yidhi, wixii kalena ka taga. Wixii marka waxaa weeye ay ka tageen dagaal ileen meesha kama dhicine, waxaa la yidhaha fay ayaa la yidhaah. Wixii dagaal lagu qabsadana qaniimaa la dhahaa, waana kala xugun duwan yihiin. Marka fay-aas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa wixii ay ka tageen nimankaas. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wamaa kii afaa allaahu alla uu ku soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa minhum nimankaas xaggooda ugaga soo celiyey, famaa awjaftu ma aydaan weerarina mu'miniinow calayhikaas korkiisa min khaylin farda kuma weerarina, walaa rikaabin geelna kuma weerarina, walaakin allaaha allow dha Ilaahay yusallidu alla waa sallidaa, waa dirayaa rusulow rusushiisa calaa man ruux ayuu alla ku sallidayaa yashaa uu doonaayo. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kara weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa kii afaa allaahu alla uu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu kusoo. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu caddeeyey xaalkii Banu Nadiir iyo wixii markaasi ayaga daatadooda ku dhacay, waxaa Ilaahay meeshan ka bilaabayaa inuu caddeeyo wixii maalkoodii ku dhacay, ayaga noloshoodii wixii naftoodii ku dhacay. Markii laga warramay maalka ay lahaayeen wixii ku dhacay ayaa Ilaahay haddana ka warramayaa iyo waxyaabahaasu xukunka ay yeelanayaan. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wamaa kii afaa allaahu alla uu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo celiyey minhum nimankaas Yahuudda xaggooda uga soo celiyey, famaa awjaftum ma aydaan weerarina mu'miniinow. Waxaa laga kala saarayaa waxaa la tusaa mu'miniinta qaniimo inaysan ahayn, oo xukunkii qaniimada iyo xukunkan faya inay kala duwan yihiin, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ou asagu siduu doono ugu talinaayo fay-a kan, laakiin khaniimadu axkaam ayay iska leedahay oo shan gaaraysa. Famaa awjaftum ow Ilaahay ma aydaan weerarina, asractum weeye markaasi muslimiinow, calayhikaas korkiisa min khaylin farda kuma weerarinow Ilaahay, iyo walaa rikaabin geelow dha Ilaahay. Walaakin allaah allow dha Ilaahay yusallidu alla waa sallidayaa rusulow rusushiisa calaa man yashaau ruuxu uu doonaayo ayaa Ilaahay ku sallidayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nimankan rasuulkiisa ku salliday. Walaakin allaah allow dha Ilaahay yusallidu waa sallidayaa, waa dirayaa weeye rusulahu rusushiisa calaa man ruux yashaa uu doonaayo. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay la ark kulligiisa qadiirun allihii kara weeye. Marka waxaa meesha ku jirta oo muuminiinta loola khidaabaya wax xaqahood ku leedihiin ma jirtaa leeyahay. Fay-aasna rasuulka calayhi salaatu salaam Ayuu khaas ku yahay, iyo intii markaasi aayaddan dambe lagu sheegi doono asnaafta markaasi afartaa weeye, sidii markaasi nabigu calayhi salaatu salaam oo u qaybi jiray oo mid walba markaas uu leeyahay khumusul khumus uu leeyahay. Baaqiga kaleentoodna nabiga calayhi salaatu salaam ayaa iska laho, waxuu doono ayuu ku samaynayaa. Markaas waxaa weeye nabigu calayhi salaatu salaam muhaajiriin ayuu maaragtay ow siiyaa layidhi, iyo saddex nimoo ansaara oo ayagu markaasi wax aan haysanin. Arrintan waxaa weeye arrin aad iyo aad u dheer weeye, siiradeedu way dheer tahay. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaakin allaha alla yusallidu waa dirayaa rusulahu rusushiisa calaa man ayuu ku diraya shaa uu doonaayo. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kala weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadir ayuu ku yahay. Fay sidaas ahay nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu siiyey muhaajiriin ayuu siiyey maaragtaya iyo dad yaroo markaasi ansaarahoo ayagana markaasi maadaama ay ayagu dadkii loo yimid ahaayeen muhaajiriin waxba aysan haysanin ayaguu siiyey. Saddex nimoo ansaarana waa la siiyo ayaguna aan waxhaysanin, la dhihi jiray Abudujaana iyo nin la dhihi jiray Sahl ibnu Xunayf iyo nin la dhihi jiray Xaras ibnu Samata ayaa wax laga siiyaa layidhi. Marka sidaas ayaa nabigu calayhi salaatu salaam uu ka dhigay. Marka waxaa arrintan lagu tusayaa mu'miniintu inaysan markaasi waxa weeye wax aysan ku lahayn ayagu. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: maa afaa allahu wixii alla uu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo celiyey min ahlilquraa qaryayaala ahalkooda ugaga soo celiyey, sida maaragtay meesha la yidhaha Safro iyo maaragtay Waadilquraa iyo maaragtay meesha la yidhaha Yambuc la dhaho iyo meelahaasoo dhan dadkii joogay waaye. Maa afaa allaahu wixii alla uu soo celishow dhah Ilaahay calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo celiyey min ahlilquraa qaryayaala ahalkooda uga soo celiyey. Macnaha waxaa weeye fay ah xukunkiisi ayaa Ilahay halkan ka sheegayaa. Falilaahi alla ayuu u sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxuu amrayaa ayaa laga wadaa, wax Ilaahay ka qaadaya ma ahane meesha uu doono in lagu baxshaa Ilaahay amrayaa. Inkastoo markaasi khilaafka ku jirana aan ka warrami doono, sidaan hadda ka horna aan uga soo warranay Suuratul Anfaal markaan soo marayn. Meeshii markaas lagu bixinayo weye. Falilaahi alla ayuu u sugnaaday iyo walirasuuli rasuulka iyo walidilqurbaa qaraabada nabiga ha iyo walidilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka, waa qaraabatu nabiy sala allahu alay wasalam, Bani Haashim iyo Bani Mutalib, inkastoo khilaaf xagga qaraabada uu ku jiro, iyo walyataamaa agoontow dheh Ilaahay, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo wabni sabiili jidka inankiisa. Waxaana saas loo yeelaa howdha Ilaahay kay laa yakuuna inuusan ahaanin fay-aasu duulatan mid lagu wareejiyow dha Ilaahay bayna al akhniyaa'i dadka akhniyadaa xoolaha haysta oo minkum idinka mid a. Wamaa aataakum urasuulu rasuulku waxau idin siiyow dha Ilaahay oo fay-aas iyo keyrkiisa idinka siiyo fakhuduuhu qaatow dha Ilaahay. Wamaa nahaakum waxau idinka reebo canhu isaga xaggiisaw dhahay oo rasuulku idinka reebane fantahuu ka joogsada. Wattaqullaaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, in Allaaha alla shadiidulciqaabi ciqaabkiisu allihuu daran yahay weeye. Fay-a marka hadda waxa weeye horta marka hore Ilaahay aayaddii hore waxuu nooga soo warramay mu'miniinta iyadoo lagula khidaabaya inaysan wax shuqula ku lahayn oo waxaanu aysan ahayn qaniimo aysan ahayn. Haddana aayaddan waxa weeye meesha lagu bixinaayo inta mutaysatay ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: maa afaa allaahu alla wuxuu ku soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa min ahlilquraa qaryayaala ahalkooda ugaga soo celiyey oon dagaal uusan ka dhicin falilaahi alla u sugnaaday. Marka hadda culummadu waxay isku khilaafeen aayaddan daahirkeeda markii la fiirshay fay-an sida loo qaybinaayo. Marka waxaa la yidhi lix ayaa laga dhigayaa, oo culummada qaarkeed waxay yidhahdeen yusadasu lix ayaa laga dhigayaa iyadoo daahirka aayadda la raacayo. Maxay aayadda daahirkeeda wuxuu sheegayaa lix in markaasi loo qayb falilaahi laga soo bilaabo. Hadde sahmiga Ilaahay saa la yeelaya, Ilaahay wax meel loo dhigaa miyaa jira? Sahmiga Ilaahay waxaa markaasi waxaa lagu baxay dheheen Kacbadaa lagu camirahay dheheen, iyo masaajidda ayaa meelahaas khayrkaa lagu baxayaa. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen waa la takhmiisinayaa oo shantan hadda la sheegay haddii waxaa weeye alla laga reebo ayaa markaasaa shanaa loo dhigayaa.
Ilaahay la sheegidda la sheego falilaahi la yidhine, taas waxa weeye waa litacdiim, tacdiim weeye. Qaar waxay dhaheen markaasi oo markaasi tafsiirulqurdubi waxaa ku taalla qoon ayaa waxay yidhaahdeenoo hadda maaragtay hadda aimada markii loo soo ka imaamuna Ashaafici uu ka mid yahay, labada aayadood macnahoodu sida meeshaan hadda ay tahay iyo suuratul anfaalba waa isku mid, oo waxaa laga wadaa wixii kufaarta maalkooda ka yimaada iyadoon dagaal wax lagu sameeyay aysan jirinoo fey ah, shan ayaa loo qaybinayaa. Afar ka mida waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa iska leh, oo arbacatu akhmaas nabiga calayhi salaatu salaam ayaa iska leh. Sahmina waxaa iska leh dhawil qurba, rasuulka qaraabadiisaoo Banu Haashim iyo Banumudalib ah. Maxaa yeele ayaga waxa loo siinaayo ayaga sadaqada ayaa laga manciyo, sadaqa in la siiyo ayaan bannaanayn weeye. Markaasaa waxaa xaq loogaga dhigay inay fay-a wax ka qaataan. Sahmina waxaa la siinayaa agoontaa la siinaya ayay dhaheen. Sahmina waxaa la siihaa masaakiinta. Sahmina waxaa la siiyaa ibnu sabiilkaa la siinayaa. Rasuulka calayhi salaatu salaam markii la oofsaday kabacdi saa la yeelayaa wixii nabigu calayhi salaatu salaam faya uu ka lahaa jiray, waxay yidhahdeen waxaa loo iilayaa cinda imaamuna Ashaafici waxuu qabo ee dadka mujaahidiinta ayaa loo iilayaa oo la siinayaa oo dhufayska ku jiro gaalada markaasi dhufayskeeda ku jiro kasoo horjeeda. Maxaa yeele waxay qumeen maqaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qowl kaloo imaamu Shaafici u leeyahy waxau dhahaa waxaa loo iilayaa masaalixda muslimiinta ayaa loo iilayaa, meelaha suquurta ah oo gaaladu ay dhufaysyada kasoo gelayso halkaasaa lagu dhisayaa, webiyaal ayaa lagu qodaya, keliyaala lagu qodayaa, waxaa weeye buundaayoonia lagu dhisayaa, hadba shay walba shayga ka muhiimsan yaha wax lagu qabanayaa. Waa arbacatu akhmaasil fay weeye. Marka sahmigi oo markaasi ka mid ahay khumusulfay fay-aas markii shan loo dhiga meesha shanaad ahay iyo qaniimada kaas isaga waxaa weye masaalixu muslimiin ayaa lagu bixinayaa nabiga calayhi salatu salaam bacda mowdkiisa. Taas khilaaf kuma jira weye. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam ayaa wuxuu dhahay laysa lii min khanaa'imikum, khaniimooyinkiina anigu kuma lihi ila alkhumus maahe, khumus shan markii loo dhigayo meesha shanaad. Walkhumusu marduudun fiihikum, khumuskana idinkaa laydinku celinayaa. Culummada maalikiyada waxay yidhaahdeen khilaaf kuma jira yidhaahdeen khaniimada in shan loo dhigaayo, laakiin waxa weeye fay-an waxay yidhaahdeen wixii lagu qabsada dagaal la-aan lama takhmiisinaayo, waxaa loo iilayaa masaalixulmuslimiin, ijtihaadka imaamkayna ku xihan tahay. Waxaa lamid ahay yidhaahdeen markaasi wixii maxalka oo maaragtay baytumaalka yaaloo kaleentood. Marka adigu khilaaf sidaas ayaa jira maaragtay, sidaasay maaragtay khilaaf uu ka jiraa sidaas maaragtay qaabka laga dhigaayo. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala falilaahi. Marka taas waxa weeye Ilaahay lafdiga loo sheegay waa litacdiim weeye taas ee shantan kale weeye, iyo walirasuuli rasuulkow dha Ilaahay, iyo walidilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaa, qaraabatu nabiy weye, Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Sidaas wey madhabta Imaamu Shaafici, laakiin Imaamu Maalik wuxuu leeyahay waxaa waaye Banu Haashim kaliya waa uu leeyahay isagu, aimada kalena intaas waa ka badinayaan. Iyo waliyataamaa agoontow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, adfaasha muslimiinta, ilmaha ee waxaa weeye yaryarkaa oo muslimiintu ay ka dhinteen oo aaba'dooda ay dhimatay iyagoo fuqara, haddane inay fuqara yihiinaa shardiya, waxaa wax laga siinayaa markaasi fay-aasaa wax laga siinayaa. Iyo wal masaakiini masaakiinta, dadka waxaa weeye dhawul xaajati min almuslimiin weeye, dadka iska dhibaataysan oo muslimiinta zamin kastay joogaane ayaa wax laga siinayaa. Iyo wabni sabiili jidka inankiisa, qofka musaafirkaa qaniba belidkiisa ku ahaadee oo meesha maraya asoo musaafira zaadkiina ou ka go'ay ayaa la siinayaa weye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa sidaas loo yeelaayo macnaha yastaxiquhu nabiyu, aayadda macnaheedu waxaa waaye nabigaa mutaysanaya sala allahu calayhi wasalama iyo asnaaftan afartaa weye. Waa sidii nabigu calayhi salaam u qaybi jirayoo min ana likullin min alarbacati khumusulkhumus, afartan mid walba wuxuu iska leeyahay khumusulkhumus weeye. Nabiguna calayhi salatu salaam baaqiga kale ayuu iska leeyahay. Shanaa loo dhigayaa arbacatu akhmaas nabiga iskale, ayagana khumuskaasaa markaasaa waxaa weye loo qaybinayaa.
Arrintuna waxaa weye dha Ilaahay kayla kaylaada macna bimacna laam weeye, kay laa yakuuna lianlaa yakuuna weye. Markaas cilladu waxaa weeye fayu inuusan ahaanin duulatan mid lagu wareejiyey. Waxa dadkaas loo siinayo waxaa weeye kay laa yakuuna lianlaa yakuuna fay-aasu inuusan ahaanin duulatan mid lagu wareejiyey bayna alaqniyaa'i dadka aqniyadaa xoolaha haysta oo minkum idinka mid a. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkaas haddii waxaa weeye Ilaahay wax u qeybshay, waxaa la rabaa qof walba inuu raalli ku noqdo. Markaasuu dhahay Ilaahay wamaa aataakumu rasuulu, rasuulku waxau idin siiyo oo fay-aas iyo keyrkiisa oo idinka siiyo. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu salaam fay-i arbacatu akhmaaskiisi ayaguu ku celiyeyoo muhaajiriinow siiyey, sidaan hadda soo marnay, oo markii dadkii markaas dhibaataysnaay ahay iyo waxa weeye dad yaroo ansaara ayuu siiyey, ee xataa asaga xataa ma qaadanin. Markaasuu dhahay maxaa yeele baaqiga kaleentoodne adinkaa laydinku celinaa, waa tou dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam, oo ayagii buu ku celiyey rasuulka calayhi salaatu salaam. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa aataakumu rasuulu, rasuulku waxau idin siiyo. Waxaa kaloo la isaga fasiraa wixii nabigu idinla yimaado oo shareecadaas ah, wixii nabigu qowl iyo ficil nabigu idinla yimaado. Laakiin hadda aayadda daahirkeeda sida uu ku socday oo ay arrintaanu ku socotay fay-aasaa laga hadlaayay. Sida kalese waa loo fasiri karaa wamaa aataakumu rasuulu, rasuulku waxau idin siiyow dha Ilaahay, fakhuduuhu qaatow dha Ilaahay, ama wixii nabigu idinla yimaado qabsada, wamaa nahaakum canhu waxau nabigu idinka reebane fantahuu ka joogsadow dha Ilaahay. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay mu'miniinow, in Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu alihii daran yahay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqow dhahay alla subxaana wa tacaala, alla ciqaabkiisaa daran, oo qofkii Ilaahay ka baqi waaye Ilaahay shadiidulciqaab weeye. Lilfuqaraa'i hadda waxa weeye lilfuqaraa'idan waxaa waaye shay maxduuf ay ku tacalluqaysaa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ucjubuu usoo qadaro la cajaba oo la yaaba lilfuqaraa'i fuqarada aladiina lilfuqaraa'i fuqarada almuhaajiriina oo muhaajiriinta aladiina fuqaradaasoo ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim daarahoodii laga bixiyey iyo wa amwaalihim maalyaalkoodii laga soo bixiyey, yabtaquuna xaal ay dalbayaan fadlan fadli oo min Allaahi ilay xaggiisa ka ahaaday iyo wa ridwaanan raalli ahaansho, iyo wayansuruuna allaaha alla inay u gargaaraan diinkiisa iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hum usaadiquuna kuwa run sheegaa weeye oo iimaankooda ku run sheegaaya. Hadda Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala lilfuqaraa'i ucjubuu weye markaasi xaalka muhaajiriinta weeye markaasi, maxaa yeela daarahoodii ayay ka soo tageen, maalkoodii bay ka soo tageen, waxayna uga soo tageen rilaha Ilaahay ayagoo raadinaya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii kaleentood waxaa lasoo qadari karaa asadaqaatu sadaqooyinkan oo hadda laga soo warramo fay-i ayaga lagu celaayay lilfuqaraa'i fuqarada u sugnaaday, almuhaajiriina oo muhaajiriinta ama fuqaradu sha'nigoodu sha'ni lala cajabo waaye. Dad waxa weeye waxba ayagoon haysanin gaaladii uga soo tegey, guryahoodii uga soo tegey, maalkoodii uga soo tegey, ayagoo markaasi Ilaahay fadligiisa fadlan min Allah yabtaquuna fadlan min Allaahi, Ilaahay rilihiisa ayagoo dalbaaya, fadli Ilaahay dalbaaya, rilaha Ilaahay dalbaaya, Ilaahay diinkiisa inay u gargaaraan raba, rasuulka inay u gargaaraan raba, waa kuwa iimaankooda ku rusheega kuwaas weeye. Labadan aayadoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa muhaajiriin iyo ansaaro Ilaahay ku ammaanayaa oo asxaabta nabiga calayhi salatu salaam ay ka koobnaayeen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala la cajaba lilfuqaraa'i fuqarada u dhah Ilaahay, maxaa yeele qofku hadduu maalkiisa oo waayo faqiirow noqonayaa. Xataa markay xataa meeshay joogi jireen maal ay ku lahaayeen, hadda haddaysan wixii haysanin wixii ay ka tageen fuqaro weeye markaas. Oo adugu waxa weeye waxaad haysataad qani ku tahay, laakiin wax kaa maqan ama kuu imaan doona markaasi qani kuma tihid. Almuhaajiriina oo muhaajiriinta hawdha Ilaahay oo ka soo tegay waddankoodii, aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo bixiyey dha Ilaahay min diyaarihim daarahoodii laga soo bixiyey, guryahoodii waxaa kasoo saara gaaladii baa kasoo saartay, iyo wa amwaalihim maalyaalkoodii. Maxaa looga soo saaray? Ayagu say u soo baxeen yabtaquuna xaal ay dalbaayaan Fadlan fadli oo minallaahi ilahay xaggiisa ka aaday, Ilaahay fadligiisa inay helaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay wax walba uu siiyo. Macnaha waxaa weeye daalibiina risqa min Allaahi, Ilaahay risqi ka dalbaayaan, maadaama ay ka soo tageen waxoodii Ilaahay risqi ka dalbaayaan. Maxaa yeele maalkoodii waa ka soo tageen weeye, iyo rilaha Ilaahay dalbaayan inay aakhirana Ilaahay rilihiisa helaan. Yabtaquuna xaal ay dalbaayaan ow Ilaahay fadlan fadli oo min Allaahi ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan raalli ahaansho, Ilahay inuu ka raalli noqdo, iyo wayansuruuna allaaha alla inay u gargaaraan, macnaha Ilaahay diinkiisa inay u gargaaraan, diinta alla inay u gargaaraan ay rabaan, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sifadaa iska leh ayaa humu saadiquuna kuwa run sheegaaya ah, kuwaasaa iimaankooda ku run sheegaaya. Maxaa yeelay islaamkiibay doorteen, daarahoodii bay kasoo tageen, maalkoodii bay kasoo tageen, qaraabadoodii bay kasoo tageen. Xataa waxaa la weriyey ninku waxaa weeye calooshiisau dhagax ku xiri jiraa layidhi, baahida haysata, si waxaa weeye dhabarkiisa u taago gaajada daraaddeeda. Waxaa jiri jirtaa la yidhi dhar la-aanta xataa aradka haaye. Waxaa jiri jirtaa layidhi raggii muhaajiriinta ahay god ayay qoda jireenaa layidhi wakhtiga xagayga oo wax ka xiga aysan jirin. Godkaasay markaasay gelayaan, dhar ma haystaan, dharay hugsadaanna ma laha. Fuqarada muhaajiriinta waxaa weeye markaasi sida nabigeena calayhi salaatu salaam uu sheegay, aqniyada maalinta qiyaama waxay jannada uga dhaqaayaan 40 maaragtay sano ayaa la sheegay, iyo maaragtay 500na waa la yidhi. Marka waxaa weeye sidaasay maaragtay fuqarada sharafta iska leh waa noocaas weeye, ee faqriga oo munsiga ah oo qofkiisana faqiir yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisana uran ka warqabin, daacadii Ilaahay uusan ka warqabin, ee wax iska maahsan uu yahay, kaasoo kale faa'iida ma laha weeye. Waa mid adduunya aakhira ku hoogay waa kaas. Qaybta dambena insha Allahu tacaala waxaan uga warrami doonaa Ansaar ayaan uga warrami doonaa, iyagana dowrka ay qaateen ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.